Munaasabadu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Caydruus Bershiya.
Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise Cabdi iyo xogayaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cabdi ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, salaadiin, odayaal, mas-uuliyiin iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaa hadalka goobta iska daba qaatay salaadiintii, mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii madasha xil wareejinta ku sugnaa, iyagoona sabootiyey xogayihii hore soona dhoweeyey xogayaha cusub.
Waan la shaqaynayn guddida cuqaashaan ka mid ahay kala shaqaynaysay, kasii sii dhundaraysa, ka warhaysay. Aad baan u wada shaqaynaynay, aad baan ugu hagar lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka dambeynoo sidii sideedna ula shaqaynaya, isaguna saas oo kale shaqadiisu qabtaa laga yaaba.
Geestooda labada xogaye ee xilka la kala wareegaya ayaa iyaguna inta ay madashu socotay ka hadlay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaa u gudan doono si ay xilkaasnimo ku dheer tahay, dhabar adeeg ay ku dheer tahay, ay ku dheer tahay muwaadinnimo, waayo aragnimo, aqoon xeel dheer, karti, hufnaan. 24-ka saacna waxaan shaqayn doonaa.
Shaqaalaha gobolka waxaan kula dardaarmayaa sidii aad ila shaqayseen iyo si ka wanaagsan aad ula shaqaysaan. Xogayaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa inaad shaqaalaha aad isku dhegaysan oo runtii aad isku wadid.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri oo iyaguna madasha hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si wada jira u sabootiyeen xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Dowladdu waynu ogoshahay, shicibkeennii baynu dhex joognaa, ayagaynu madax u nahay, ayagaynu madax ku nahay. Madaxweynuhuna wuu inagu aaminay xilka laynoo dhiibaba, Allah inagu asturo.
Hele Xamse sidaa uu qiraayo inuu 6 sannadood iyo badh ku dhowaad ama 6 sannadood iyo 4 bilood uu xoghayaha fulinta gobolka ahaa. Xamse runtii xukuumaddu way abaal marisay.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina waxaa si rasmiya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi xogaye, iyadoona isla goobta abaalmarina lagu guddoonsiiyey xoghayihii hore iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne. Waa Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.